Halka screenka waxaa inoo yaallaa saddexdii window ee SPSS ku lahaa: data editor windowgii, syntax editor windowgii iyo output viewer windowgii. Saddexda waxay ka siman yihiin dhammaan menuska data editor windowga, oo saddexdooda waa file, help, file, edit, view, data, transform, analyze, direct marketing, graphics, utilities, add-ons, Windows help. Saddexda windowba way leeyihiin menu listingka ama menu selectionka. Laakiin marka aad timaado output viewerka, output viewerku wuxuu leeyahay laba menu oo isaga specific u ah. Labadaas waxay kala yihiin waa insert iyo formatka. At the same time, marka aad timaado syntax editor windowga, waxaa jira menu uu gaar u leeyahay oo kuwa kale aan la wadaagin oo ah run windowga. Oo waxaa jira menu gaar u leeyahay oo ah run menuga. Labadan menu ee output viewerka specific u ah ama gaarka u ahi, mid waa format. Format waxay ka shaqaysiisaa oo ay ku shuqul leedahay waxa weeye outline viewga. Tusaale ahaan, iminka markaan format click gareeyo, saddexda procedure ay leedahay midna active maaha. Laakiin markaan iminka tusaale ahaan titleka oo kale aan click gareeyo xaggan outline viewga, waad aragtaa inaynu left geyno, inaynu center geyno iyo inaynu right geyno. Alignmentkii bay ka shaqeynaysaa. Insertiguna waxay ka shaqeynaysaa result viewga iyo outline viewga labadaba, oo tusaale ahaan inaynu page break gelino, inaynu heading cusub gelino sidii casharadii hore aynu soo aragnay, inaynu new title gelino, inaynu new page title gelino, inaynu new text gelino, text file name gelino, inaan sawir soo gelino. Intani maxay ku shuqul leedahay? Resultskeena ama reportskeeni bay ku shuqul leedahay. Menugan gaarka u ah waxa weeye syntax editorku waa run, oo run waxay la mid tahay badhankaa weyne toolbar ku yaallo. Tusaale ahaan, waxay specific u tahay iyaduna waxa weeye syntaxkan ayay specific tahay in la run gareeyo all oo kale, selection oo kale, tusaale ahaan to the end, step through oo kale, waxyaalahaas ayay taasay gaar u tahay. Okay, halkan waxaan ku sheegnay in 11-kaa horta menu marka hore laga siman yahay ee data editorka ku yaala. Marka output viewerka la yimaado, in laba menu oo dheeraadi ay imanayaan sida format iyo insert. Marka syntax editorka la yimaadana, inay menu cusub ay kusoo kordhiso oo la dhaho run ay kusoo kordhiso. Taasi waa taa. Menugan laga siman yahay ee 11-ka ah, sideed ka midihii isma bedelaan windowgay doonaan ha joogaane. Maxaan uga jeedaa? Laga soo bilaabo menuga data ilaa menuga help, procedureska ku hoos jira marka data editorka la taagan yahay, inta procedure ee ku hoos jirta oo intana ayaa ku hoos jirta marka kuwa kale la taagan yahayna. Tusaale, marka output viewerka la taagan yahay, intiibaa ku hoos jirta. Marka syntax editorka la taagan yahay, intiibaa ku hoos jirta. Marka data, transform, analyze, waxa weeye direct marketing, graphics, utilities, add-ons, Windows help, sideedda menu procedureskoodu isma bedelaan saddexdan window kii la doono hala taagnaaday. Laakiin saddexdan menu ah file, edit iyo view, procedureska ay run garayn karaan iyo shaqada ay qabanaysaa waxay ku xidhan tahay hadba menuga la taagan yahay. Tusaale aan ku siiyo, iminka markaynu data editorka taagannahay, haddaad file menu aad tagto, halkan waxaa ku yaalla save. Safetaasi waxay save garaynaysaa oo qura data viewgeena ayay save garaynaysaa, yani data editor windowga. Marka la yimaado output viewerka, safetani waxay save garaynaysaa oo qura outputka ama resultskeennay save garaynaysaa. Closetani marka la taagan yahay output viewerka, closetani waxay xidhaysaa output viewerka oo qura ayay xidhaysaa.
Data editorka la taagan yahayna close haba yaraatee kuma jirto, haba yaraatee kuma jirto. Marka output viewer la taagan yahay, exitna waxay exit garaynaysaa output viewerka oo qura. Marka la taagan yahay data editorka, exitna waxay exit garaynaysaa softwareka oo dhan. Haddaba halkaa eeg. Markaynu print previewga u nimaadno, data editorka markaynu taagannahay, print previewgani waxay kuu preview garaynaysaa data viewga data editorka muuqata. Tusaale ba aan ku siiyaba, print preview markaan taabto, waad aragtaa, waad aragtaa. What about anoo data output view, anoo output viewga taagan, haddaan print preview idhaahdo? Waad aragtaa. Print previewgii markaynu data editorka taagnayn iyo print previewgii markaynu output viewerka taagnayn sidaa ay u kala duwan tahay ayaa saddexdaa menu waxaa ku jira iyo functionska ay qabanayaan ay ka duwan tahay windowba windowga kale. Tusaale aan ku siiyo, iminka haddaynu edit tagno, edita oo data editorka waxaa ku jira insert case, inuu row cusub, insert variable, inuu column cusub ku darsan karno data viewgan, iyo insert case, inuu row cusub ku darsan karno. Waxaa kaloo ku jira go to case oo aynu case number tegi karno, ama go to variable oo aynu variableska mid ka mida tegi karno. Waa edit data editorka. Oo ka waran markaanu tagno edit output viewerka? Go to case iyo go to variable waa laga sameeyay, laakiin miyaad aragtaa insert case iyo insert variable? Midna ma aragtid. Waxaad kaloo halkan ku aragtaa outline, oo markaynu outline-kan taabanno waxa ku hoos jira ay soo baxayaanoo outline oo inaynu promote garayno iyo inaynu demote garayno, which means inaynu midig u riixnayo oo subtitle kasii dhigno iyo inaynu promote garayno. Waxaad kaloo arkaysaa edit content oo edit garaynaysa contentiskan, ama aad viewerka ku dhex edit garayn karto ama in separate window. Intan hadday noqoto outline-ka iyo hadday noqoto edit contentiga, midna kumuu jirin markaynu edit la taagnay, oo outline-na kuma aragtid, edit contentina kuma aragtid. Insert variable iyo insert case-na marka oo ku jirta edita waxa weeye data editorka kuma jirto. Editan waxa weeye output viewerka. At the same time, editan syntaxka waad aragtaa, outline-na kuma jirto, insert case kuma jirto, insert variable-na kuma jirto, outline-na kuma jirto, promote iyo demote midna kuma jiraan. Viewduna waa sidaasi lamid ah. Markaynu syntax editor window taaganay, bal view menugii waxyaalahan ku hoos jira: navigation pane, show error pane, show line numbers, show command panes, status bar iyo toolbarkii menu editorka way ka saman yihiin, fonts baa ku jira. Bal viewdan eeg. Viewdan intaa midna kuma jirto, oo status bar iyo toolbar iyo menu editorka iyo fontska waa laga sameeyay baan ku. Laakiin maxaa ku jira? Grid line-kan, line-ankan inaad line-anka grid line-ka inaad tusaale ahaan marna qariso, marna aad muujiso, sidaas oo kale. Iminka waa bilaa grid line. Inaan haddana idhaahdo grid line oo grid line-ka ii muuqdo. Waxaa kaloo ku jira value label. Iminka waxa weeye halkan meergoo kale yes ayaa ku qoran. Yes tan value baa ka hooseeya, oo macnaheedu waxa weeye haddii markaa taabano marna lambar baa muuqanaya, marna value. Sidaas la mid ah ayay tani ayay viewdaas taas marna value ku tusisaa, marna ay ku tusisaa waxa weeye labelkii. Markaa file, edit iyo viewdani procedureskay run garaynayaan way ka duwan tahay procedureskay run garaynayaan marka windowga la taagan yahay syntax editorka. Labadooduba way kasii duwan yihiin marka la taagan yahay windowgan output viewerka, way kasii duwan yihiin. Laakiin menuska data ilaa help procedureska ay qabanayaan waa isku mid saddexda window kii la doono hala taagnaaday. Iminka waxaan doonayaa inaan examples yarar kaa siiyo. Kuwaan iska xidho.
Printiga oo kale, print commandka markaynu output viewerka taagan oo kale, markaynu output viewerka taagannahay, haddaad u baahan tahay inaad waxba printer garayso, halkaa intaad click garayso output ay ku taallo, file waad tegi kartaa, print waad tegi kartaa. Oo markaad printer garayso saas oo kale ay kugu soo baxaysaa. Bal print preview aan tagnay, eeg, saasay kugu soo baxaysaa, saas oo kale ayay kugu soo baxaysaa oo no page ayay kugu soo baxaysaa. Haddaan u baahanay inaan bar chartkan oo qura aan click gareeyo, aan printer garaysto, bar chartka oo qura ayaan highlight garaysanayaa, kadibna file baan tegayaa, print baan odhanayaa. Sidan oo kale usoo baxaysaa print preview aan eego. Eeg, waa one page, ma jiro next page, next page. Markaan section resultskayga ka mid ah aan printer garaynayo, sectionkii baan dooranaya. Haddaan controlka qabto, waxaan printer garaysan karaa laba section oo kala duwan si aan u highlight garaysto. Bal labadaas oo kale iminka haddaan file tago ee aan print preview idhaahdo, waa kuwa, waa labadan doonayay. Saasaad u select garaynaysaa inta aad doonayso. At the same time kuwan sizekooda waxbaad ka bedeli kartaa. Bal iminka haddaynu tagno viewdoo kale, haddaynu tagno outline sizekii, waxaad ka dhigi kartaa small, medium iyo large. Fontigoodina waad bedeli kartaa oo waxa weeye waxaad ka dhigi kartaa bold ama waxaad ka dhigi kartaa italic ama waxaad ka dhigi kartaa bold italic, saas oo kale. Aan ku noqono printerkeeni. Halkan waxaa ku yaalla page attribute filekan output viewerka. Halkan header iyo footer baad ka gashan kartaa reportkaagii haddaad u baahan tahay resultskaagii. Waxaan oo dhan waa commands aad haddaad date soo gelinayso, haddaad header gelinayso, haddaad footer gelinayso, haddaad waxyaalaha aad gelinayso. Options oo kale markaynu tagno, waxa weeye chartskaagii oo kale say u muuqanayaan, ma full page, ma full page, ma half page, mise inaad yaraysa doonaysaa si aad spaceka aad u save garayso. Waxyaalahaas oo waxay ku shuqul leeyihiin printerkaagii. Marka aan summarize gareeyo, windowga 11-ka data editor ku qoran waa laga siman yahay saddexda menu, saddexda window menuska 11-ka waa laga siman yahay oo saddexda menu, saddexda window way ka siman yihiin. Markaynu form output viewerka aynu nimaadno, laba menu dheeraada soo gelaya oo format iyo insert oo output viewerka special u ah. Markaynu syntax editorka tagno, windowga waxaa soo gelaya window dheeraad oo run oo iyada special u ah. Procedureska ku hoos jira menuska ka bilaabma data procedureskan oo aynu lessonska dambe kaga hadli doono, procedureska ku hoos jira laga bilaabo data ilaa help isma bedbedelayaan saddexda window kaa doonto taagno. Procedureska ku hoos jira file, edit iyo view way isbedelayaan oo window kasta wax special oo gaara ayaa soo gelaya. Tusaale ahaan, sidaynu ka soo hadlayna marka dhawaad ama viewda markaan tago oo kale, iminka output viewerka sida ay ugu jirto hide iyo show iyo collapse iyo expand iyo outline ay ugu jirto, kuma jiraan marka aynu data editorka taagannahay viewdeeda outlineka iyo showga iyo hideka iyo expandka iyo collapsegii. Taas waxa weeye waa menuska guud ahaan SPSS-ka. 11-kan waa laga siman yahay. Output viewerku laba dheeraaduu leeyahay, insert iyo format. Syntax editorku mid dheeraaduu leeyahay run la yidhaahdo. Saddexda menu procedureska ay run garaynayaan way isbedelaysaa oo procedureska ay run garaynayaan waxay ku xidhan yihiin marba windowga la taagan yahay. Sideedan windowga kale isma bedbedelaan procedureskeedu. Taas waxaynu kaga baxaynaa overviewgaynu ka qaadanaynay menuska SPSS-ka. Tutorialska hadhay waxaynu la dhigi garayn doonaa laga bilaabo edit menu ilaa help menu iyo mid kasta procedureska ku hoos jira ayaynu la dhigi garayn doonaa.